Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan dhammaantiin, dhammaantiin khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy meel walbood adduunka ka joogtaan. Welcome saaxiibada qaaligayo, khayr Allah idin maandhaweedaan soo galay channelka. Waxaan idin iri saaxiibada inta fadhiyo, khayr Allah idin siiyo, number naga halaabayaa jiro, labadaa number la soo xiriira. Meeshaa ballanta ka dhigan jirteen oo nilaga soo xiriiri jiray waxbaa ku dhacay. Marka nambaradan ee Dabiibii Dadaal laga ballansado la soo xiriira. Khayr Allah siiya dhammaan walaalihii ila soo xiriiray. Walaalaha aan weli haleelina, insha Allah fadlan ila soo xiriira. Hayahe, ii soo dhadhawaada. Meeshaan waxaan u fadhinaa tala, tusaale, nafaqo iyo wixii laysku dhuudhuujinayay inaan ka sheekeysano intii laga gaaro. Sidaan usoo galaba isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa layiri. Saaxiibada qaaligayo, insha Allah haddaad bilowdaan isla tacaalka ama aaba bilowdeen, fadlan u adkaysta. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan waa wax toos u galaya jirkiina, Ilaahayna aan kaga rajeynayno in caafimaad lagu helo. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa hore loo yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, sax? Marka waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa iskula roonaatayba Ilaahay dawaha kuugu daree, niyeyso. Barnaamijka caafimaadka dad badanaa daneeyo, dad badanaa muddo daba socday, sanado daba socday. Kheyr Allah idin siiyo. Kolley wixii isbedela waa arki kartiin adinkuba. Haddaadan adiga ka caajisan, howsha waa ha socoto. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar idin xasuusiyo. Qof walba intuu jirana waa ku xiran tahay da iyo sida carekaagu ahaan jiray. Marka hadda haddaa isla tacaal bilowdid oo care bilowdid, saaxiibada qaaligaayo, qof walboo hadda bilaabay waxii haddaa bilowday mudday qaadanay inuu jirkii isnadiifiyo ama uu jirkii isnafaqeeyo ama ay nafaqadaba geli karayso. Marka insha Allah, Allah kuu kaalmeeyo, u sabar, cunadaada qurxi. Haddaa heli kartid dawo wanaagsan oo fitamiinaada qaado. Mararka qaar fitamiinka waxaa la raadiyaa marka dan la leeyahay, Ilaahay baa bixiyey, owlaad la isku diyaarinayo ama nabar xanuun uu jiro oo cilad laga kabanayo. Hase yeeshee mar walbaa la raadsadaa nafaqada, qaas ahaan midda caafimaadka guud lagu dhuudhuujinayo, waayo caafimaadkaada guud markuu qiyaasan yahay oo dhuudhuujisan yahay ayaa caafimaadkaaga qaaska ama arrimaha fertilityga dhalinyarada danayso howlaheedu ay hagaagaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Hadduu channelkan joogo iyo hadduu channel kaleba joogo, isku soo noqod kale wanaagsan. Ilaahay idinkiisa amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wixii qiyaas lagu qaataa qurux badan. Marka Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Walaalaha isla tacaalayo oo isla isku dadaalayo, isla tacaalayo, Allah idinku guuleeyo amuurtiina oo abshira. Aduunkuna u sabra. Hadday noqoto inaad bilowdaan waxaadan weligiin aadan hore u cuninina ama u cabinina ama aadan raadinina ama habdhaqan aadan weligaa hore u sameyn jirin, isku dhex, maasha Allah, Ilaaha kuu fududeeyo, Allah kuu saqiro, nuurka Allah kuu saaro, aamiin yaa rabbi. Dadka qaar waxaa ku cusub ayna hore u sameyn jirin jadwalka hurdada, jimicsiga, jadwalka inay caloosha toos u bixiyaan, bartaan waxyaabaha caloosha bixiyo, nafaqooyinka ugu wanaagsan, dhuudhuujiska caafimaadka oo dhan. Marka wax allaala wixii kugu soo kordho waxtarkooda u fiirso, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri sidaad ku heshay ood ku hanatay. Wixii kasoo baxana kheyr Allaha kaaga dhigo. Adaa isla tacaalay, adaa u sabray naftaada, adaa juhdi geliyey, adaa qarash geliyey, adaa dhiirigelinta badideedaba naftaada u sameeyey. Allahana kuugu yeelo muraadkaaga sidaa u jeceshahay oo abshira. Kheyr Allah idin siiyo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Halkaanaan fadhina iyo meelo badan oo saaxiib ku nohon fadhinaba, isku soo noqodkeena nabad Allah ka yeelo. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ogsoon tihiin, qofkii rabo inuu ballan dhigto at any time uu dhigan karaa. Fadlan laakiin waxaa idinku codsanaa inaad cod reebtid, waayo maalin walba wejigeeda leh. Marka inaan busy ahaa dhici karto, inaan hore kaaga jawaabin. Marka cod iska reeb insha Allah xilliga hadda taagan, qaas ahaan haddaa dhageysatid clipkan, insha Allah magacaaga, meeshaa joogtid, Iyo arrinkaad rabto inaad iskala tacaasho ood ballanta u dhiganayso. Aniguna waa fiirinaa masajada, masajkii cod wato, salaan wato, insha Allah walaashii arrinkeeda wax iiga sheegto waa usoo jawaaba hadduu Ilaahay idmo. Dabcan gabadhii qoraal yar dhigto, inay wiil tahay inay gabar tahay ma kala aqaano. So waa ku kaasaa inaan sii fiiriyo kasii dhaqaaqa waa dhici kartaa. Arrinka kale, saaxiibada qaaligayo, waa barnaamijkeena specialka ee bilaabanayo 1da bisha, habeennimadka ka horeeyo maalinta Talaadada ay ku aadan tahay 1da bisha. Habeenka Isniinta waa cashirka soo dhaca, maadaama maalinta Talaadada aan busy ahay oo maalintaasna barnaamijka uu bilaaban lahaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkaas waxaa looga hadli doonaa nafaqooyinka u wanaagsan caafimaadka, waxyaabaha ee nutritionka ah ee u wanaagsan dhuudhuujinta hormoonka, sidoo kalena weightka adiga lagugu talagalay ama cayilka lagugu talagalay sidaad usoo fariisan lahayd. Kheyr Allaha ku siiyo. Wax naftaada kasoo baro, haddaad already ka taqaanidne ha kuu qornaadaano, insha Allah qaas ha kuu ahaadaano. Waxaas waa maxay? Levelada hormoonkaaga, caafimaadkaada guud waxaa ka fahansan tahay. Intay faahfaahinta kuu socoto waxaad dhegeysan doontaa leveladaada soo baro, haddaad maaragtay awoodda dhaqtar private u tag, caafimaadkaada guud ka warqab. Kolleyba waxa kugu soo kordhaa waa wax wanaagsan insha Allah. Waa nafaqadii, waa cunadii, waa wixii oo laguu kala sheeg sheegayo, adna lagaa raba inaad barato, inaad qorato, inaad qaadato insha Allah. Taas waay buu yahay barnaamijka cashir bixin ama coaching. Marka isku xilasho badana imaanayso Ilaahay idankiisa. Waxaa cuntid, waxaa cabti, daawo Allah kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Walaalaha dhammaantiin waxaa idinka codsanaa ballanta dhigtay inaad labadaa nambar masajada ku reebtiin hortiina yaallo, maadaama qaybtii kale qaaska ahayd ee naga xumaatay. Ba labadaa nambar imaada, qaybta kale cusub ee nalii diyaariya saa u tagtaan. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamaa. Wax la cuno, wax la cabo, Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahayna daawo ha noogu daro. Waxyaabaha loo xilana waad ogtihiin, waa waxyaabaha hormoonka lagu dhuudhuujinaa badi ama quruxda iyo hanaanka ama caafimaadka guud, rag iyo dumarba. Haddaa gabar xaasa tahay, cunooyinka xajimco markay soo galaan ama fitamiinaadkiisa waa u barane, waa u qorane, waa u qaadane, saad xaajigaaga ugu dabiibato insha Allah. Hadday tahay waxyaabaha dumarka u roone, si qaasaa loosii faahfaahinaa saad adiga u jeclaysato ama aad maarata u barato ood u lax jeclaysato ood u qorato ood u qaadato. Ilaahay daawaha kuugu daro. Hayahe, isla tacaal wanaagsan. Dhalinyaradii hore u fadhida meesha barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, qaas ahaan qeybta coachinka ama cashir bixinta, waa fahansantihiin adinka laliin noqon maayo, waad ogtihiin. Ardada nagu cusubaan la hadlaa insha Allah. Allaha idiin fududeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Aniga ma aqaano qof sii jeclaanayo waxyaabaha loo laxa jeclaysanaa ee caafimaadka u fiican ee si fiican u dhageysanaa ee uga mira maala u qoranaa u qaadanaa, ma aqaan, iyo qof iska dayici doono. Laakiin qof walba waxaan la jeclahay inuu wixii maaragta u bogo, inuu sii raad raaco. Allah kuu sahlay inaad gadan karto ood raadsan karto meel walba adduunka joogtidna. Nafaqa waa la helaa, Ilaahay dawa noogu daro, aamiin yaa rabbi. Hayehe, Soomaaliya waxay ku mahmahday isku roon ma roqato. Marka isla tacaal wanaagsan. Waxaa ka faa'iidiin barnaamijkani, Allah idinku qayro, daawo la-aan Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha qaarkood kolley adigu waxaad u taqaanaa wax iska simple oo cabitaana ah, waxyaabaha qaarkoodna waa wax maasha Allah nafaqo kaloo extra ah oo loogu roonaanayo waxaad cabaysid lagu sii darsanayo. Marka aqooshii iyo nafaqadii iyo isku dardarkii iyo isku duduwashadii ayaa niligugu baaqaya. Adiguna la imow Ilaahay idankiisa ducadii iyo u xilashadii naftaada aada la jeclaanaysay. Marka barnaamijka cashir bixinta waa taasaa, waa dhuudhuujis hoose, talo, tusaale, nafaqo lagaa siinaa, laguu kala sheeg sheegaa weliba nafaqooyinkii aad isticmaalaysay. Laakiin si fiican u dhageyso, maadaama dadku ay isku jirjiraan. Adigu hadduu ku quseeyana labada gacmood kusii qabso, hadduuna ku quseynina insha Allah wax badanoo ku quseeyo way soo gali doonaan, waayo waa la kala duduwaa nafaqadii. Aad usii dhageyso gabdhaha is dhuudhuujinayo oo hadda wax raadinayo oo Ilaahay ka rajeynayo inuu ku khayro caafimaadkooda. Haddaa tahay, haddii Ilaahay owlaad ku siiyey alreadyne, quruxdii iyo hanaankii iyo dhuudhuujintii koowaad haddaa wadid, Allaha kugu guuleeyo.
Haddaa tahay gabdhaha Xaaji Macow usoo nafaqa tegayna, insha Allah markay soo galaan barnaamijkaas si fiican u qoro, u baro, u raadso. Hayahee soo dhadhawaada insha Allah. Message ku reeba nambarada hortiina ka muuqda ee ballanta laga dhigto. Messagekaaga ana markaan dhageysto oo cod yahay, insha Allah waa kuu soo jawaabi doonaa, saad ama ballantaada u dhigato ama faahfaahinta buuxda aada u heshid. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Kusoo dhawaada channelkeena Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga meel walbood adduunka ka joogtaan. Hadduu idinku cusub yahay channelka, insha Allah nala fariista, nala jooga, barasho wanaagsan. Wixii kalood ka faa'iidaane Ilaahay idiin barakee, annagana Allah noo soo dhiibo wax khayr leh oo laga faa'iido. Saaxiibada qaaligaayo meel walbood adduunka ka joogtaan ood igala soo xiriirtaan, iga soo salaamtaan, iga soo duceysaan, khayr Allah isii, adinkana Allah idinku xifdiyo meeshaa joogtaan. Hayahee channelkan sidaan kusoo galaba isku soo noqod kale oo wanaagsan, si kheyr lana Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamaa. Maalin walba dad cusub aan isbaranaa ee channelka yimid ama channelladeena kala yimid. Dabiib iyo dadaal, kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku roonaasho wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Allah sahla amuuraha, Allah saqiro. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.